Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube Kanamaan Graphics. Kani waa casharkii shanaad. Waxaana ku baran doonaa maanta si toosa waxaanu bilaabi doonaa qaybtii xisaabaadka, inagoo baran doona qaabka tusaale ahaan xisaabaadkaagii amba markaad yacni documentkaagii, hadday noqoto imtixaanaad, hadday noqoto xisaabtii companyga, qaabkii aad u kala jaraysay iyo qaabkii aad iskugu geynaysay adigoo wax calculator aan adeegsanayn amba waxyaabo kaleba. Yacni Excel dhexdiisa sideebaad xisaabaadkaaga aad iskugu geysan kartaa adigoon waxba adeegsanayn si automatically? Waxaana baran doonaa qaacidooyinka ugu muhiimsan ee xisaabaadka kala jarista iyo isku geynta. Haddaba intaanan u gudbin casharkan shanaad, insha Allah saaxiibayaal, casharkii afraad waxaynu kusoo baranay tablekan quruxda badan leh, sida loo qurxiyo, sida loo dhiso table qurux badan. Casharkaa ku noqda afraad insha Allahu tacaala. Arday badan baa zoomintan haddaad yaro fahmi weydaana, halka saacada dusheeda computerkaaga zoom baa loo yaqaanaa. Marka hore sida normalka waa sidaa, balse halkan ayaan xoogaha in yar soo durkinayaa, kadibna waa ka hadda caadad u aragtaan baa filayaa. Halkaasaa zoominta laga maamushaa. Okay saaxiibayaal, casharkan waxaan ku baranaynaa xisaabaadkeena sidaan u kala jari lahayn iyo sidaan iskugu geyn lahayn. Yacni xisaabaadkii toddobaadkan, xisaabaadkii aynu qabanay iyo howlihii oo dhan ayaanu totalna isku geynaynaa, halkan hoosena waynu ku kala jaraynaa. Waayahay, haddaba marka aynu joogno Excel, mar walon xisaabaadkan adeegsanayno amba qaacidooyinka, waxaa laga maarmaana calaamada loo yaqaano equal. Tusaale, maalinta Sabtida ee Saturday loo yaqaanan imanayna. Sabtida halkan waxaynuugu jiraa laba tiro. Qaybtan way soo baranay saaxiib yaal. Halkan waxaa loo yaqaana waa column oo B da, oo Sabtida waxay taagan tahay column B, number ahaan amba row ahaan waxay taagan tahay 5. Amba markaad doorato columnka amba cellka, markaad doorato automatically halkaas kaaga soo baxaya B oo u taagan column iyo 5 oo u taagan row. Rowga waa kasan u jiifa, horaan usoo sharxay. Waayahay, Saturday oo Sabtiaan imanaynaa. Xisaabaadkan koowaad ee columnka inoo taagan ah B5 ayaan imanaynaa iyo kan loo yaqaano B6. Okay, labadan bay rabnaa inaynu kala jarno. Sideenu kala jaraynaa? Bal horta godkan hoosen imanaynaa. Godkan hoose amba cellkan hoose amba khaanadan markaynu nimaadno, halkan mar walba waxaynu ku qoranaynaa calaamadda equal. Maxaan kugu wuri? Equal la-aanteed waxba ma shaqaynayaan. Yacni maxaad ka wadaa, ustaad? Waxaan ka wadaa qaacidooyinkan oo dhan amba xisaabaadka Excel oo dhan equal la-aanteed waxba ma kala soconayaan. Equal waa labada line amba labada yacni lead ee isdul yaala. Waay, keyboardka caadiga halkan kugu taalaa equal unbaa taabanaysaa. Waan gartay. Equal markaan taabto maxaan sameynaya? Waxaan tegayaa halkan sare, columnkan sare amba cellkan sare oo loo yaqaano yacni B maxay B5 loo yaqaano ayaan baan click siinaya. Click markaan siiyo, maxaa igu soo qormaysa halkan? B5. B5 macnaheedu waa maxay? Waa ta halkan inuugu muuqato oo waa columnka magaciisii weeye, waa columnka iyo rowga magaciisa ee xisaabtu dhex taalo. Markaan B doorano, markaan kan doorano ayaa waxaynu taabanaynaa. Maxaynu rabnaa horta? Inaanu kala jarno, soo maaha? Waxaynu taabanaynaa on minus. Maxaa laga jarayaa? Kan hoose, soo maaha? Godkan hoose isagana click bay siinaynaa oo isaguna uu yahay B6. Waayahay, haddaan iminka enter idhaahdo, linekan greenka amba cagaarka hoos buu degayaa. Balse haddaan rabno xisaabtu oo sideedaas inay halkan kasoo baxdo, waxaynu taabanaynaa control iyo enter. Maxaa inoo soo baxay? Labadii xisaabood baa automatic loo kala gooyey. Armay fahanteen? Bal aanu ku celina mar labaad saaxiibaya. Waxaan kuri marka koowaad waxaan samaysanaynaa calaamadda equal, waa laga maarmaan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan labada god kala jarno. Labadan bay kala jaraynaa, soo maaha? Kan koowaad baan dooranaynaa. Dee B5 tan soo qorayana waad fahansantii maa filaya. Waxaan taabanaynaa markaa minus, kadibna godka labaad baan click siinaynaa. Si aan u kala jarno maxaynu taabanaynaa? Control enter. Waay, oo haddaan enter idhaahdo maxaa dhacay? Bal enter aan idhaahdo. Enter haddaan idhaahdo, xisaabtii waa laga kala jarayaa, laakiin god cusub ayaa lay sameynaya iyo halkana number 8 buu hoos ugu daadegaya. Markaa kaa uma baahnin. Control sidaan idhaahdo, si halkiisaasuu igu kala jaro, waxaan sameynayaa marka hore equal baan qorayaa, kadib kan baan dooranayaa, minus, haddana godkan labaad baan dooranayaa, control iyo enter. Waaya, haddaba yacni haddaad Excel fahanto saaxiibayaal, xisaabaadka haddaad company ka shaqeynayso, haddaad Excel xeeladahan aad fahanto, dee 200 qof hal mar u shaqeyn kartaa. Yacni sidee?
Iminka xisaabaadka hoggan amba godkan ku jira loo yaqaano B, column B ku jira, waynu kala jarnay. Muxuu inoo soo baxay? 333 buu inoo soo baxay, saddex two buu inoo soo baxay, 222 buu inoo soo baxay, soo maaha? Haddaba hoggan markaan rabo inaan isagana kala jaro, dee waxaa la rabaa shaqadii inaan soo maro, soo maaha? Yacni shaqadii oo kale inaan qabta laga yaabaa, soo maaha? Oon equal idhaahdo, kadibna kan doorto. Soo shaqada lagama rabo, taa ma rabo. Iminka waxaan rabaa automatically inaan xisaabaadkaygii aan automatically paste idhaahdo. Sideen odhanaya? Iminka qaybtan baan imanayaa. Qaybtan waan soo xisaabsaday, soo maaha? Natiijada ii soo baxday ayuun baan right click odhanayaa, waxaa odhanayaa copy. Bal u fiirso, natiijadun baan right click odhanayaa, copy baan odhanayaa. Kadib waxaan imanayaa un kan kuwan godadkan hoosaan imanaya. Godadkan hoose marka yimaado, maxaan sameynayaa? Kan markaan yimaado ayuun baan waxaa odhanayaa un right click, kadibna waxaan odhanayaa un paste. Maxaad aragtaa? Automatic isagaa u kala jaray. Waa cajiib. Oo sababta u kala jaray waa maxay? Dee xisaabaadkii iyo nidaamkii qaacidaan adeegsanay baan soo koobiyeysaneeyo, qaacidayada automatically u shaqaynaysa. Bal godkan kalena aan tagno, right click, kadibna waxaan leenahay paste. Automatic buu isagaa u kala jaraya. Kanna lamidun, right click, dee paste un bay leenahay marka. Okay, u fiirso, right click, dee adi maxaa odhanaysaa? Paste. Kadibna right click, paste. Waan garta. Marka intaan saa u kala jarno dhammaantoodba, right click iyo paste un baa odhanaysaa. Iminka maxaa la sameeyey? Dhammaantoodba waynu kala jarnay. Maxaynu sameynay? Dhammaantoodba waynu kala jarnay. Xisaabaadkii aynu kala jarnay dhammaantood markii laisku soo geeyana, total baynu ku qoranaynaa. Way fahanteen, soo maaha? Haddaba iminka maxaad fahanteen? Qaabkii wax loo kala jarayay iyo qaabkii qaacidii aad hal mar aad wax ugu kala jartay aad hal mar si easy aad u adeegsanayso. Taas waxaan ku fahnay iminka waa qaybtii kala jaridda. Waayahay, haddana qaybtan xisaabaadkan waxaan ku fahmi doonaa isku geyntii. Bal aan wada soconno. Halkan baan imanaya, hoggan total baan halkan sare imanaya. Total markaan doorto, waxaan rabaa intan oo column inaan isku geeyo. Maxaa sameynayaa? U fiirso, aan halkan imaado. Waxaan rabaa intan oo dhan inaan isku geeyo. Maxaa sameynaya? Seen iskugu geenaya? Marka hore maxaa laga maarmeyn? Equal laga maarmi maayo. Ha hilmaami, saaxiib. Equal markaynu qoranno, waxaynu tegi doonaa un Saturday, Sabtidii baan kasoo bilaabayna. Sabtidii markaan qorto, aan click siiyo, maxaa soo baxaya? Waa B iyo five, oo macnaheedu tahay dee B iyo columnkay taagan tahay iyo five oo rowgay taagan tahay. Waad fahantay. Haddaba isku geyntu waa maxay? Maxaa loo baahan yahay? Waa plus, soo maaha? Keyboardkeenu ma taabanaa shift plus. Kadib maxaan taabanaynaa? Sunday oo maalintii Axadda ayaynu taabanaynaa. Markaan taabano, maxaa iyada inoo soo baxay? Waa C oo columnka iyo five oo rowga. Haddana waxaan taabanaynaa control plus, kan ku xigaan click siinaynaa, control plus, haddana ka ku xigaan click siinaynaa, control plus, sidaasumaan u wadaya. Haddana control plus, kan ku xigaan click siinaya, control plus, kan ugu dambeeyaan u geynaya. Markaan iskugu geeya, maxaan taabanaya? Sidii caadada inoo ahayd, control iyo enter. Automatically maxaa la isugu kay soo geeyey? De maxaa la isugu kay soo geeyey? Xisaabaadkii oo dhan baa la isugu kay soo geeyey. Bal markaan kuugu celiyo. Waayahay, waxaan kugu wuri marka hore equal baan qoranaynaa, kadib hoggaa ugu horeeyaan dooranaynaa, kadib waxaan taabanaynaa plus, then kan kalean u geynayaa, kadib plus, then kan baynu taabanaynaa, kadib plus, then haddana kan, haddana plus, sidoo kale kan plus, ugu dambeyntii waxaynu taabanaynaa un kan, haddana plus, kadibna control iyo enter. Maxaan leenahay? Control iyo enter ayaan odhanaynaa. Waay, pluska ugu dambeeya aynu ka reebno. Waay, kadibna control iyo enter. Automatically xisaabaadkeeni waa laiskugu kaa soo geenaya. Haddii aan rabo xisaabtan laiskugu ka geeyo kale inaan sidii kale u koobiyeeyo, dee right click baan leeyahay, copy, kadibna hoggan baan imanayaa, right click, paste. Automatically xisaabtan mar labaad shaqo kale uma baahniba, isaga automatic iskugu kay soo geenaya, sababtoo ah qaacidadii baan koobiyeystay. Aan markaa kuugu celiyo. Okay, yani waxaan ku yidhi mar walba waxaad sameynaysaa equal baad dooranaysaa, kadib hoggan baad dooranaysaa, control plus, kanna sidoo kale. Waayahay, marka markastoo kan doorato, haddana control plus, haddana kan baad dooranaysaa, control plus. Plusku macnaheedu waa maxay? Dee plusku macnaheedu waa maxay? Waa isku geyntii wey, saaxib, soo maaha? Marka mar walba aad plus doorato, macnaheedu waa maxay? Waa isku geyntii. Waayahay, haddana kan bayn dooranaynaa. Waay, ugu dambeyntii kan bayn dooranaynaa. Kadib maxaa odhanaa? Control iyo enter. Xisaabaadkii saasa laisugu kay soo geeyey. Haddaba xisaabtan labaad iyadana waxaan rabaa inaan isku geeyo, soo maaha?
Tusaale ahaan, marxaan raba inaad iyadana isku geeyo, dee waqti labaad buu iga cunaya inaan dib usoo xisaabiyo, soo maa? Uma baahni. Qaacidadan aan diyaarsaday natiijadu ma right click odhanayaa, copy, waxaa imanayaa on columnkan hoose, waxaa odhanayaa on right click, paste, automatic saas uu kay soo geynaya. Adiguba hubi, calculator u qaado. Hadduu intaa soo saari waayo, inagaa khaldan. Sidoo kale kan baan imanayaa, right click, dee paste un baan leeyahay, iyadana wuu isugu kay soo geynaya iyadoo minuska lay xisaabinayo. Inaad fahanteen baan rajeynaya, insha Allahu tacala. Maanta waxaan jeclaystay casharka amba qaacidooyinka muhiimka, saaxiiba, in aan idiin soo jeediyo amba aan idinla wadaago. Insha Allah dad ka faa'iideen, saaxiibayaal, kanaalka subscribe noo saara, nambarkana koorsooyinkeeni graphic design iyo video editors ka diiwaangeliya iyo computerba. Aad baa saaxiib idiin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.